Mu'minku wuxuu leeyahay saddex make up ama saddex shay oo uu isku qurxiyo. Shayga koobaad waa weysada. Waa in aad joogtayso weysada oo weliba mararka qaarkoodna aad cusboonaysiiso adiga oo weyse qaba. Maxaa yeelay dhibic kasta oo weyse ah oo jirkaaga ka soo dhacda marka aad xubnahaada dhaqayso waxay tirtirtaa dembi, waxayna iftiin siisaa wejigaaga maalinta qiyaamo. Asagoo taas ka duulaya ayaa Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: "Inna ummatii yowma alqiyaamati yadcuuna quran muxajiliina min aathaari alwuduu, faman istadaaca minkum an yudiila quratahu fayafcal." Ummaddayda waxaa loogu yeeri doonaa maalinta qiyaamo iftiinka iyo caddaanka ay ku reebtay raadka weysadu, ee mid kasta oo adinka idinka mida oo awooda ha dheeraysto iftiinka weysada. Shayga labaad ee ah make upka mu'minka ama uu isku qurxiyo waa taajudka. Waa salaada habeenka saddex meelood meesha dambe la tukado. Waa udgoonka ruuxiga ah ee mu'minka. Waa salaad uu Ilaahay keligii arko marka ay inta kale hurdayaan, abaalmarinteedana uu asagu qaatay mas'uuliyaddeeda. Waa salaad uu Ilaahay keligii arko marka ay inta kale hurdayaan, abaalmarinteedana uu asagu qaatay mas'uuliyaddeeda. Shayga saddexaad ee mu'minku isku qurxiyo waa xifdinta iyo faafinta aqoonta diinta. Sida uu yidhi Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam: "Nadara Allahu imra'an samica maqaalii fawacaaha wa addaaha kamaa samicahaa." Nabigu wuxuu leeyahay Ilaahay ha iftiimiyo qof hadalkayga maqlay, kadibna ilaaliyey oo xifdiyey, kadibna faafiyey oo bulshada u gudbiyey.